Hay'adda NAPAD ayaa maalgelisay ciyaarta kubadda cagta ee kooxaha Mandheere iyo Beled Xaawo, waxaana looga dan lahaa in la xoojiyo isdhexgalka bulshada iyo xoojinta amniga iyo xasiloonida xuduudda labada dal. Waxaana inta ay ciyaarta socotay warbaahinta arrinkaasi kala hadlay saraakiisha labada degmo, waxaana hadalka ku hormaraya Maxamed Cadaawa oo ah madaxa arrimaha bulshada ee degmada Beled Xaawo, waxaana xigi doona Mudane Xuseen Xasan oo ka socday dowladda kowntiga Mandheera.
Ilaahay baan ku mahad celinayna annagoo caafimaad qabna halkaan sukaayo keenay, annagoo maanta u dabaaldegayno maalinta nabadda adduunka oo Mandheera iyo Badaxa halkiis ugu yimaadeen. Marka waxaan leenahay aad baan ugu farxsannahay nabadda in laga qayb qaato. Waxaan kaloo baaq u dirayaa walaalahayga Mandheera ku dagaalamahayo. Mar walba Soomaalida waxay tiraahdaa, waali ninkii soo maraa laga warsadaa, dagaal iyo shiddo wixii dadkaa laga warsadaa soo maray. Nabadda wax ka fiican ma jiro. Walaalahayga Soomaalida way dhiigga muslimiintana Allah kala qabo, ayagana waxaan ugu baaqaynaa nabadgelya ugu baaqaynaa. Adduunka meel kasta Soomaaliya ay joogta nabad baan ugu baaqaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Imbiirtana waxaa waye anagoo wadaagayna nabadda aan wadaagayno labada jiiraan, labadii walaalo ah, labadii magaalo oo hadda yani jiiraan ah, inaan isla ciyaarno oo aan nabadda aan wadaagno aan iskugu imaanay. Waxaan baaq u darayaa intii shacab ah oo countiga Mandheera degan, khaasatan waqtiga waqti xadirkan oo hogo arrimo khilaafaad ah ka jira Mandheera North. Kulli waxaan u baaqayaa inay xasilooni ay muujiyaan, ay gadaal u noqdaan, candhuuftooda ay gadaal u laqaan, isxakameeyaan. Nabada naaslu nuuga leh, walaalkal ma qabtid, ninkaad la dagaalaysaa walaalkaad eh. Marka waxaan leenahay reer Mandheera North iyo reer Lafe oo jiiraan ah inay dagaalkan ay istaajiyaan oo wada hadal oo dhowaan bilaaban doono ay ku soo dhowaadaan, oo xasiloonidan iyo dhibkan iyo saxriirtan. Hadda waxaan joognaa taamkii imtixaanka oo nationalka la hagaajinaan joognaa, bishan tobanaadaas bilaabanaya. 27 iskuulaa xiran Mandheera North dhexdeedii, waana waa nasiib darro waay waxaas, nasiib darro anagoo imtixaanna soo hayo. Marka dadkayna walaalahayna waxaan leenahay ku soo dhowaada nabadda, ku soo dhowaada maalinta nabadda, ku soo dhowaada idinkoo fiirinaysiin oo idinkoo xurmaynaysiin maalintan. Waxaan leenahay candhuftiin gadaal u laqaa, wada hadal iyo walaalnimo kale arrin baa in aan ku dhammaysano, insha Allah. Wabillahi towfiiq, intaas ayaan ku dhoweynaya.